Soo dhawaada, soo dhawaada. Si wanaagsan may maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Good evening walaalo. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Deeq Cabdiyo, soo dhawo walaalo, soo dhawow. Soomaalidu waxay jeceshahay in wax la qarqariyo, in maaragtay la xishoodo, laakiin cid kastaba cid baa u waalan. Waxba lama kala xishoonayo, waxba lama qarinayo. Soo dhawaada. Cabdimaalig Muuse Coldoon, 1000 jeer annagaa ku jecel soo qora. Boqoradda Banaadir, soo dhawo walaalo. Soo dhawaada. Fadlan videoga sheergareeya. Soo dhawaada. Cabdiqaniya, waad iska hadashay, hadalkaaga wanaaji, kor isu soo qaad. Muumin ahay walaalo, soo dhawow. Aamiin Rooble, soo dhawow walaalo. May runtuu fahmay inankaas, wuxuu yidhi Coldoon runtuu fahmay. Waa run, runtuu fahmay. 1000 jeer ina Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon, 1000 jeer annagaa ku jecel soo qoraa. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo walaalo, 1000 jeer annagaa ku jecel. 1000 jeer annagaa ku jecel, annagaa tahay dadkaygii, annagaa tahay faamiligayga, 1000 jeer annagaa ku jecel. Shalayna waa lagu yaro waalay, maantana runteed soo ogaatay, laakiin 1000 jeer annagaa ku jecel. Soo dhawow. Haa, Soomaali weyn wax layahay inayna jirin ayuu ogaaday, been ma aha. Xaqiiqda meesha taalla ayuu soo arkay, waa been ma aha. Soo dhawaada. Waxaan idinka baryaa asxaabta, fadlan nimanka isku sheega midnimo qaran oo anigu aan u aqaano qurmis qaran, please igu sheergareeya. Nimanka igu taagereeya haddaad garanaysaan. Ilmo qurmis qaran oo midnimo qaran sheegtay igu taagereeya. Iyagaan la hadlay, anugu qof kale oo bili aadan oon haysto amaan caaya ma jirto. Cabdimaalig Muuse Coldoon, 1000 jeer annagaa ku jecel, 1000 jeer annagaa ku jecel. Waxaana u weydiinayaa xukuumadda Somaliland inay Cabdimaalig Muuse Coldoon aan la xidhin oo aan dacwad lagu qaadin oo lasoo dhaweeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Sheergareeya intaanan bilaabin. Waxba laysuma qarinayo. Meeshu waxay noqotay in layswada babiyo. Markaa dee maxaa iga reebay babiska aniga laftigayga? Anna waxbaan babinayaa. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Babis iga dheh. Wallaahi been ma aha, been ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, Nimankan midnimo qaran isku tilmaamay, xabadan yaree tidhaahda eegey futo dhulu dhow baan anigu u aqaanaa. Eegey futo dhulu dhow, eegey waa af Soomaaliga horta. Inanka yare futo dhulu dhow waa madow digsi dabadii futo dhulu dhow eegey. Iyo xabadan yare na lagu soo sirxay annaga ee marba reer sheegata, annaga nama matashidniyo faraq baa tahay. Faraqana waxaa lagu yaqaanaa marba reer buu sheegtaa. Waxaa tahay waa lagu ogyahay, waa lagu soo sirxay. Fadlan igu shuba baa tahay, fadlan igu shubo oo lagugu soo shubta. Laakiin eegey baa ku yaro dhaamaa, laakiin eegey wuu kugu soo shubtaa adiga. Fadlan igu shubo, fadlan igu shubo, waa lagugu soo shubtaayo. Markaasaad waxaad u malaysaa sheekadii igu qosolka badnayd maalintuu yidhi niman reer Somaliland oo Isaaqa ayaa nafti Ilaahay ii keenayoo markaasi waxay igu yidhaahaan caydh baad qaadataayoo gurigeygaan idin tusayaa. Sariir yaroo looxa oo liiqliiqanaysa oo rukumadii xataa hagaagsaniin ayuu kamarada nuugu qabta. Waxaase kaaga sii darnayd kijo yaroo aad u malaysid inay shaydaan ku shiray amay dawacooyin isku laayeen ayuu kamarada nuugu qabta. Wuxuu maleeyaa guri wanaagsan inuuna tusay. War caydh baad ku nooshahay, waa lagu ogyahay in lagu biiriyo oo $300 bishii lagaaga soo diro meeshii aad garanaysi. Fadlan igu shubaa tahay. Marna sheego maxaa dhahay Dhulbahante, marna Isaaq sheego, laakiin fadlan igu shubaa tahay. Isaaqna ma tiida, faraq baa tahay. Faraquna marba reer buu sheegtaa. Dhulbahantaad isku sheegtay, war Dhulbahantana ha ceebaynin. Dhulbahanta noocaagoo kale ma aha, sidaana uma hadlaan. Isaaqna noocaagoo kale maaha, saa uma hadlaan. Reer Somalilandna noocaagoo kale maaha, saa uma hadlaan. Fadlan igu shubow, waad sirxan tahay, sixirku ha kaa soo dego idan Allah. Waad sirxan tahay ee sixirku ha kaa soo dego. Master eegey futo dhulu dhow, midnimo qaran baa tiri baan ahay adiga iyo naanaabka kaleba. Haye, anigu hablaha midnimo qaran ku jira waxba kama sheego, anigu gabadh waxba kama sheego. Laakiin midnimo qaran astaanteedu maxay tahay? Haddaan anigu midnimo qaran maanta aan kuu sheegto, maxay tahay astaantaydu? Maxaa iga reeban markaan midnimo qaran aan ka sheekaynayo? Midda labaad ee kale rabay inaad weydiiyo, Cabdimaalig Muuse Coldoon xaguu ka yimi oo ka soo baxay? Soo shalay reer Somaliland muu ahayn? Maantana waa reer Somaliland. Kii shalay toole futada aad u ruxayseen eed ammaanayseen ee aad u wada niikinayseen rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba, miyuuna ahayn? Ma maantuu faraq noqday oo inaan reerood noqday? Waa su-aali. Marka dadkan midnimo qaran ka hadla yay idin dambaajinin, Soomaalida dhegaysatay yay idin dambaajinin. Midnimo qaran qofka maaragtay ku hadla waa inuu qabyaaladu ka reeban tahay, waa inuu Soomaaliya o dhan isu keeno, waa inuu wax wanaagsan ka hadlo, waa inuuna caytamin, waa inuuna nacayb ku jirin, waa inuuna qabiil gaara ataagayn. Laakiin intuba waa iyaga sumadooda. Markaasay ku leeyihin midnimo qaran. War qurmis qaran baa tihiin, Soomaali meesha looga soo dhacay baa tihiin, lacag baa laydiin soo diray, fadlan igu shuba baa tihiin. Inta lacag laydiin soo diro ayaa laydinku shubtaa. Markaasaa maalinba mashruuc cusub baa laydiin soo dejiyaa, markaasaad buug ka soo akhrisataan oo soo xafidaan, markaasaad waxaad iska dhigtaan dad macnihii maaragtay midnimo qaran ka hadlaya. Midnimada qaran aad raadinaysa xaggee joogtaa? Weris midnimo qaran? Midnimo qarantiinu ma mid qabyaalad ku salaysan baa? Maxaa ka khaldan? Waad wada aragteen, waad ila wada daawateene, bal midaan qabyaalad aan ka hadlayn bal kaalay noo sheega. Iyo xabadan yar ee kijada maaragtay aad u malaysid in shimbira ku dagaalamay noo soo sawirtay ee tiri niman Isaaqaa nafta Ilaahay keenay. Nimanka Isaaqee nafta Ilaahay kuu keenay horta been baad ka sheegtay, Isaaqna waxba kuguma falayo, faraq baad tahay. Haddiise ay jiri lahayd xataa yaad uga dacwoonaysaa? Yaa kaa celinaya nimankan Isaaqaad ka dacwoonaysid? Yaad uga dacwoonaysaa? Maqalaad weyn baa kaa celinaysa? U malayn maayo. Laakiin faraq baa tahay, faraq. Faraquna marba aabba gaara buu sheegtaa. Hana sheegan annaga, hana sheeganin oo Isaaqa sheeganin oo Dhulbahantaha sheeganin. Faraq baa tahay, because faraquna maalinba reer cusub buu sheegtaa. Adaa lagaa hayaa ina hebel baan ahay, haddana ina hebel kalaan ahay. Marka Soomaaliya waxaan idin weydiinayaa, bal midnimo qaran astaanteeda waan fahmi waaya. Anigu midnimo qaran astaan gaara baan u aqaanaa. Astaantiina nimankan qurmis qaran kama arka eh, idinkaa u haysta midnimo qarane, laakiin waa qurmis qaran. Waa Soomaalida u kala dab qaadan.
Dadkay isku diraan, Dir iyo Daarood, Soomaali cid kasta isku diraan, oo sheekadoo dhan qabiil bay ku suntan yihiin oo reer nacayb bay yihiin. Waxay yidhaahaan reer Somaliland waa cuqdadaysan yihiin. Cuqdadanaad ka sheekaynaysaan idinkaa cuqdada aabaheeda meesha lagu aas-aasay ayaaba tihiin. Cuqdada aabaheed ayaa tihiin, idinkaaba cuqdada laydinka keenay. Midda labaad, ina Muuse Coldoon shalay markaad u wada niikinayseen, adina Muuse Coldoon ku sheegayseen inuu yahay boqor samada kasoo dhacay, wuuba yaho, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin maxaa maanta faraqa ka dhigay? Maxaad maanta ku caydeen? Muxuu maanta la xumaaday? Muxuu maanta la noqday nin qabiil ah? Shalayba muu ahayne, qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey. Shalayba qabiil kumaydaan sheegayn, maxaad maanta qabiil ugu sheegteen? Muxuu maanta inay hebelo noqday? Midda labaad, markaad leedahay ina Muuse Coldoonow waxaad kusoo caan baxday, maxaa la dhahay, Soomaaliya oo dhan. Ina Muuse Coldoon Somaliland buu ka yimi, Somaliland buu kusoo caan baxay, Somaliland buu wax kusoo bartay. Dadkiina maatida ah ee xanuunsanaya ama dhibaataysan ayuu wax siin jiray oo wax u qaban jiray. Maxaa keenay maanta marka? Doqonow, Facebook ka soo nacnacleeyow, maxaad adigu u qabatay ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ahayn inaad kala xidhiidh furtid oo aad maaragtay kala saarsaartid Soomaaliya, waxaan ahayn oo adigu aad keentay inaad Facebook la soo fadhiisatid maahaane. Ina Muuse Coldoon sharafna kama qaadi kartid, sharafna adiga kaagama daba fadhiyo cid, sharafna sharaftiisa ma gaadhaysa, Ilaahay baa sharaftiisa kor u qaaday. Laakiin adigu maxaad qabatay? Halkaasaad eegey eegey, waa maxay eegey? Waa maxay af Soomaaligani eegey? Maxay tahay eegey? Halkaasaad niic la soo fadhidaa waad ka caytamaysaa, markaasaad midnimo qaran baad ku doodaysaa. War sameecadda midnimo qaranna ka qaadin. Midnimo qaran anigu waxaan u aqaanaa qof shanta Soomaalida isu keena, qabyaaladu ka reeban tahay, cayu ka reeban tahay, aflagaada ka reeban tahay, nin reer nacaybu ka reeban yahay. Laakiin adigu intaa qabyaaladii soo fadhiisatay waxaad leedahay midnimo qaran. Waar qurmis qaran baad tahay oo Soomaali baad u kala dab qaadaysaa oo Soomaali baad xumaantooda ka shaqaynaysaa oo ciqdi baa kugu jiraa oo xaasid baa tahay. Waana halka aad ka dhaqaaqi kari leedahay. Xanuun yo xanuunku dhalay ee bukaan socodka ah. Ha igu dhalin dhakhtar baa jira baa la yidhi. Saaxiib, dhakhaatiir baa jirtay kole dabcan dabadahaad joogta aad ceer ka qaadataa. Guri yaroo 2 mitira oo kala liiqliiqanayd umalaysa inay shimbira ku dagaalameen ayaad dhex fadhidaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer dhakhaatiirta dawooyinka laga qaato orodoo iska xaadiriyo iska qor, de waa lagu siinayaa, aad caadi noqotid. Waxaa ii soo hadhay kan sixran ee nalagu soo sirxay. Waxaan maqli jiray Somalia waxay tidhahdaa qofka bili-aadanka ah waxaa la yidhi kabatole kabihiisaa laga eegaa. Qof isagu dadkiisii u faytay miyaad wanaag ka sugaysaan? Soomaaliya idinku maxaa idinka wada dhigay? Fadlan igu shubo. 800 oo qof baa daawanaya. Waxay soo qorayaan dhaq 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 dhaq, way soo wada qorayaan. Nacayb iyo ciqdi idinku jira ayaad waxaa u samaynaysaan. Haddaad dad hagaagsan tihiin oo midnimo qaran daawataan oo midnimo qaran ka heshaan, waxaad odhan lahayd war waxaad ku hadlaysaa waa khalad, laakiin ma jirto. Ka malafan ma dhacaysa dee, because waa xaasidnimo iyo ciqdi idinku jira Somaliland nacaybkeeda iyo reer nacayb idinku jira weeyaan. Bukaan socod, labada nina bukaan socodka ah, waar ha daawanina. Haddii aad Soomaalinimo doonaysaan, haddii aad wanaag doonaysaan, haddii midnimo qaran ay macna idiin samaynayso oo astaanta midnimo qaran aad taqaaniin, maxaad ka daawanaysaan qofkaasoo kale? Waa qof qabyaaladaysan, waa qof dhinac ka raran, waa qof reer nacayb sheeganaya, waa qof Soomaali kala faqaya. Ayaad waxaad leedihiin waa midnimo qaran. War midnimo qaran qofka matelaya waa inuu shanta Soomaaliyeed uu isu keeni karo. Ka xataa khaldan waa inuu u gacan haadiyo oo wanaag iyo nasteexo ugu yeedho oo dadka kale ka qariyo ku yaa walaalo waad khaldan tahay, walaal biliis sidan ha odhani, saan dheh. Laakiin nin u soo faytay inuu Soomaali qabiil gaara u maago ama meel Soomaali degantoo gaara u abbaaro ayaad waxaad ku leeyahay waa midnimo qaran. Halkay midnimada qaran joogtaa? Qurmis qaran, nacallaa qurmis qarankaa tahay ku yaal. Markaasuu midnimo qaran sheegta. Wanayo Soomaalidu waxa weeyaan wax ma fahmaan oo wax garan maayaan, waxay maqleen un Soomaali. Haye, ina Muuse Coldoon jacaylkii uu qabay shanta Soomaaliyeed runtii buu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday inay xaafad kastaba ay tahay qabiil. Wuxuu soo ogaaday Soomaaliya waxa ka socdoo dhan buu soo ogaaday. Maanta markuu runta uu soo sheegay ayuu qabiil idinka noqday.
Uu ina hebel noqday oo ina reerood noqday. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon shalayna Somaliland buu kasoo baxay, uuna u dhashay, Ilaahay baa ka dhigay. Kun jeer Cabdimaalig Muuse Coldoonoo annagaa ku jecel, kun jeer annagaa ku jecel ee soo dhawo walaalo. Dowladda Somalilandna waxaan u weydiinayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay baan khaldamin, bini aadamku way khaldamaa, wuu khaldamay, waa inankeenii, wuu inoo soo noqday, gacmo furaha lagu soo dhawaayo, ha la cafiyo, yaan la xidhin. Farta soo taagta. Aan midnimo qaran idin weydiiye, bal wax astaanta midnimo qarane farta soo taagta. Aamiin oo adaan kusoo qabanaya walaal.
Haye haye.
Aamiin.
Ragisgal naagana buraanbur.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhawow, waxaad noo sheegtaa midnimo qaran, astaanta midnimo qaran maxay tahay?
Hududu hududu, war lahaatani.
Ya.
Warba ma haysidi, warba ma haysidi.
War ma haye, Somaliland way hilaacday, iyo soco.
Midnimo qaran tanaad sheegaysaa maxay? Caawa dhown kula yaaban anigu, tani may waaratan lahaa. Midnimo qaran, midnimo qaran ta meeshan la soo fadhiisatay.
Dee waxa weeyaan waa qurmis qaran, anu qurmis qaran baan u aqaanaa. Dad baa laakiin anigu qurmis qaran baan u
Dee waaman kaa yaabanaaba kolkaad midnimo qaran iyo waxaan ka sheekaysay. Waan yaa waxaan isiri war maa la helay qofki waa waxay midnimo qaran, midnimo qaran bay la waalatay. Xagee midnimada qaranku joogtaa? Halkee lagu hayaa? Malaa way seexataan isiri, ma ogtay, may ogeyn.
Halkee ka Hay.
Adi faahfaahisid baan lahaa, waxaan fartaba soo taagay odu sheegtay.
Hay.
Dee waa anigaa ku soo idhi, war anagaa ku sheegina noo yeedh, miyaanan ku odhan?
Bal waayahay, midnimo qaran adigu maxaan dhahay, qurmis qaran bal nooga sheekay, sidaad u aragtaa nimanka midnimo qaran?
War anu Qurmis qaranna ma qurmis, midnimo qaran ma aqaana, qurmis qaran baan aqaanaa. Mid Foosiya gaabaa la idhaa kan mid hed ka idhaa soo maahayn, muxuu ahaa, eegey eegey.
Eegey fito dhulu dhow.
War islaamaha bilaa islaamaha tagaa sida u shaqeeyaan, lixda caruura le buu daba socdaa. War waxaase.
Ka waran xabadda yaree kiniinka laynoo soo siiyey, laynagu soo sarxay?
Kii makan gentleman.
Awrka lasoo dhufaanay, awrka lasoo dhufaanay.
Hudhudu, war ma haysatani. War nimankan anaa ku aqaana, midna islaamaha tagaa sida u shaqeeyaan, lix lixda caruura riixanayo daba socdaa, midna halka Faransiisku jooga.
Wala laakiin miyayna ahayn, ila waa Soomaaliya waynu ka naxaynaa, miyayna ahayn inaynu la talino oo ha igu dhalin dhakhtar baa jire, laakiin dhakhtarka dawooyinka lagu qoro inaanu sheegno soo maaha, aynu ku hagaajino?
War waxaan horaa looga quustay, dhakhtar walba la geey, Yurub baa lagu daweyn waaye, dhakhtaradii ugu fiicnaa bay joogaan, halkee lagu daweyn? Ma Afrika lagu celi? Wallahi Dabiib bay uga xataa haddii sheekhi loo geeyo la daybo, wallahi baan daweynay koni.
Bismillah.
Horta mid xanuun reereed baaba ku dhacayba.
Bukaan socod.
Midna islaamo yaroo caruuro badan haystaa ku yidhi, wallaahi baanaan anad agteeda soo maraynin haddaan oonaan sheekada kaa guraynin, haddaanad dad kaa caayin Somaliland iyo waxaa un haddaanad caayin. Kolkaasay dee waxaay la baxeen moogti reera yar.
Fadlan. Fadlan Ku shubo.
Islaamaa guneeya. Islaamaa guneeya, anaa nimanka warkooga ku haya. Waa caydh ku nool, wuxuba xitaa ma shaqaystaan, carwa kaasa yidhahdan waan shaqaysanaa, anaa aqaanay, carwa kaasa yidhahdan, kee odhan karaa?
Aamino. Aan kaa dhex gale kan yaree fadlan igu shubay ee laynagu soo sarxay habeenkii uu inagu soo qabtay, ma aragtay lifeka kamaradee u yidhi niman reer Somaliland ay igu daba dheganoo sariir yaroo liicliicayso oo waxaan kuleeyahay looxa iyo maxaa dhahay kijo yaroo aad u malaysid inay shimbiro ku dagaalameen oo 50 iyo 20 bakeeriyo kale nooc ay yeelin, ma aragtay horta?
Bye bye. Ama qofkan aad ii meel waan kaa yaabanayo, waxaanaad ka sheekeynaysaa. Anaa ninkan gidaaradu seexan jiray Baris, xitaa farule iyo waa bilaa sharci, xitaa ninkan sharci haystaad moodaysaa. Nimankaa laga fadhiisan laayahay Yurub hadda, wallahi caawa haddii la yidhahdo meel ku safra, waxay ku safraan ma haystaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, markaasay isku sheegayaan.
Waxaasay ummadi ka fadhiisan laadahay oo saa u wareegayo maalin kasta wax iska caayo. Waar adeer, midnimo ma jirto. Horta midnimada waxay u yaqaanaan Soomaalidu, anigoo fijacayo yaabay. Waxaan midnimo la leeyahay ma midnimo xaafad keliya aad raadinaysaa adoo midnimo kuu noqon?
Dee anigu midnimo qaran, midnimo qaran anigu dee markaan eego waxay ila tahay.
Horta midnimo la sheeg war waxaan Midnimo ma jirto, weligeed bayna jiraynin, horeyna way jirin. Adeer, midnimo waxaa la idhaha Soomaali oo dhan baa la idhaha, Soomaali meeshay degtaba taasaa midnimo la idhaha. Laakiinse midnimadu ma aha un Somaliland iyo koonfurta. Waxaba ummaddan iskaga qaldan mataqaan walaal?
Midnimada yaba iskaga qaldanba, waxayba ugu yaqaanaanba. War horta yeedhe, islaan umulaysa, islaan umulaysa kama umulisee.
Ha.
May toodan dhakhtarka taala daweeyaan horta.
Dee anigu waxaan la yaabanay waa waxaasba.
Ya.
Midda labaad waxaan ku weydiinayaa, Aaminow, shalay ina Muuse Coldoon waa kuwii uu ka daba niikinaya rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Maxaa shalay maaragtay looga daba niikinaya, maantana uu noqday ina reerood iyo ina reer Somaliland kasoo jeeda? Maxaa ka dhigay? Maxaa maanta cayda keenay?
Dee waa noocaa un. Shalayna aday kugu uleynayeenoo waxay ka dhigayeen libaax. Ilaahay baaba horta libaax ka dhigay de isaga.
Exactly.
Iyo dadkiisa dee.
Ha, aad iyo aad.
Oo shalay hadduunaad kaa soo bixin dee halkaas mu gaadheen, soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Shalayna adigun baa lagugu uleynayey, maantana adigun baa lagugu caaya. Kolle horta anu aniisay waxaan aaminsanahay. Horta nin walba dee reer buu ka dhashaa, dhagax kamuu dhashan iyo meel de.
Ha.
Horta qofkaagu hadduu xun yahayna adigun buu ku xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna adigun buu ku wanaagsan yahay.
Sax.
Shalayna wuu macaanaa, maantana uf baa la yidhi. Xaqiiqadaa ufa inaade.
Exactly.
Ma garatay? Anagu shacbiyad ma aflagaadayno, qabiilna waxba kama sheegno, mana cayno. Social media waan ka hadalnaa intaas. Ma dee macnaha qofkii si kala u xanuunsanaya isaga meelis, qofka meeli balbashaa isagay bugtaa, moogti.
Ha.
Marka in adeer dad iska yar wada bukaan socdo si kale u sheekaynayo weeyaane. Laakiin xaqiiqada dhabtii waxay tahay Cabdimaalig in adeer dalkiisa dee awalna muddo firsanayn, iminkana ma dafirsana.
Sax.
Xaqiiqadii dhabta waxay tahayna horta inagu maynaan tegin dee koonfur weligeen. Horta maan arkin, wallahi baanan xataa Hargeysa dhankaa u dhaafin.
Sax.
Haddamay garatay, laakiinse isaga wuxuu galay Villa Soomaaliya, waxa yeelana uu soo arkay.
Aad iyo aad.
Runtu inay ku deeqdaan wanaagsan, ma ogta?
Madda xaqiiqda qari bay leeyihin, iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin, war xaqiiqda qari maxaad u hadashay bay leeyihin, taasay ku haystaan.
Ma garatay? Isagu toddobaad ka hor buu sii sheegay, uu yidhi naftaydaan la tashanaya, naftayda yaan la tashanaya.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhanna wuxuu ka fikirayey siduu bal wax u sheegi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse markuu ay Niciima hadashay tiyaray inaan sii sheeg sheegaba maahe. Waa ka de waa ka u digay, ninkuu digay kuma digin, moogta.
Exactly.
Marka inaad wax midnimo qaran la yidhahdaa ma jirtee, midnimo qanac baa la yidhahdaa, midnimo qanac.
Ha, aad iyo aad.
Adu midnimo qudhus horta maxaad u taqaanay midnimo qudhmis?
Midnimo qurmis qaran, qurmis qaran.
Haddaba ana midnimo qanac baan u aqaanaa.
Hame waa laga qancay waleeya biley, because dadka midnimada sheeganaya waa qanaca, waa laga qancay, waa waa
Waar heedh aa heedh soo anigu anisaad ku mida ku sheegaa, Soomaali kala tagtay, nin walba intiisu ha deeqdo, ma garat? Soomaali isku soo noqonaysaayna ma jirto. Ma adduunyada xaggaa laga soo rogo, wallahi maan la isku soo noqonayn, maxaaba la iskaga soo noqonaya, la isku hayaa dee.
Calaa cashaa miyay tima ka soo baxaan?
Weliya bilay ka tahay adeer, nin walbaba meeshaada asturo, halkaaga wax ku ahaw, ma garat? Markaa maalinkaad aniisayna ammaantana waan ku maalinkaad annaga wax naga hadashaad adna yar faanisana dee waanu ku sacabatumaynaa, maalinkaad runta ogaatana waanu ku soo caayaynaa. Macallinow alif wax marayo iyo waxuu leeyahay baa adoon labadaba ka wada haynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay? Markaa labadaba iyagaan ka wada haynaa, bal iyagana soo qabo.
Bal waaye walaala, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal macaan, aad baan ku salaamaya.
Haye, adigana soo kale walaala. Haye, farta soo taagta, farta soo taagta. Cabdilaahi Axmedow, waan ku soo wacay, qabo. Walle waxaanu ka haynaa, shalayna waad fiicnayd, maantana waad xumaatay, because runtaad ogaatay oo runtaad sheegtay. Okay, Xamdi Cabdiye, waan kusoo qabanayaa, qabo. Qurmis qaran. Walaal, kuma maqlaya, codkaa kor qaad.
Hello.
Haa walaal, waan ku maqlayaa hadda, hadal, soo dhawow.
Walaalo, wallahi aad baan inaad aad u dhowahay.
Walaal, codkaagu aad buu gogo'ayaa. Ma maqlaysaa walaal?
Khadkayga daciifan maayo walaal ma.
Haa, codka aad kaaga gogo'aya si waad la socotay baan u malanaya walaal programka.
Ahey. Cawda codka.
Okay, inantaas lama maqlayo, codka xoog uga gogo'aya. Farta soo taagta, farta soo taagta. Midnimo Qaran fashil, waad fashilanteen, waad fashilanteen, idinkaa is sheegay. Farta soo taaga. Guulad Yuusuf oo qabo.
Alo, asalaamu calaykum.
Maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Ha, raalli wallahi, waxaa iga soo dhex galay qof baa soo wacay. Ii waran walaal.
Oo aad iyo aad baa walaal wacana, sida tahay xaaladda caafimaad?
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Waad la socotaan umanaya programka. Bal maxaad ka odhan lahayd nimankan Midnimo Qaran la baxay ee Qurmis Qaran la yidhaaho?
Dee midnimo qaran anigu wallahi waxaan ka odhan lahaa midnimo qaran sidaad sheegtayba dee waxaan u aqaanaa ragga shanta Soomaaliyeed u doodaya. Balse dee raggan shantii Soomaaliyeed ee gacan ku samaysta ee koonfurta laga dhex sameeyey u doodaya. Dee anigu raggaa midnimo qaran uma aqaana, midnimo qurun baan u aqaanaa, moogta.
Aad iyo aad.
Marka wallahi intaasaan ku dirsan lahaa barnaamijka.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Ina Muuse Coldoon shalayna reer Somaliland buu ahaa, Somaliland buu u dhashay, maantana uu yahay.
Sax.
Markaa shalay markii fitada loo wada ruxayay ee loo wada niikinayay reer Somaliland buu ahaa.
Sax. Sax.
Maanta markuu runtii soo ogaado xaqiiqdii taabtayna, maxaa lala wada xanaaqo, la isla wada qaawiyey? Maxaa dhacay? Maxaa ina reerood uu noqdayo qabiil muxuu noqday maanta? Maxaa jira shalay miinoo reer ka dhan?
Wallahi Fikirka Cabdimaalig haddaan ka hadlo, dee Cabdimaalig wixii dantiisa iyo naftiisa iyo caafimaadkiisa ugu jira ayuunbuu fahmay baan u filayaa, moogtahay. Marka waxa weeyaan ninkii dee ma garanaysaa hadda ka hor dee dowladda Itoobiya gacanta loo geliyey, sidaasoo kale in isagana loo dhiibin baa soo socotay, moogtahay. Wuu fahmay, marka waa sheeko uu fahmay.
Dabcan.
Aad iyo aad marka sidaas
Wuxuu fahmay meesha inaan waxba oolin oo meesha qabyaalad ay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Xitaa midnimadii shantii Soomaaliyeed ayuu arkay inay qabyaalad ku salaysan tahay, wuu kasoo qancay waa la odhan karaa hadalkii.
Sax. Haa, hadda waa hadalkiisa iyo qoraaladiisa waan akhristay. Wallahi ninkaasi waa dee naftiisu gartay, runtaa fiicane. Ninka raggaana waa inuu gartaa, waa meeshuu lugta dhigayo waa inuu ka fiirsadaa, moogta.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa walaal inaan ku weydiiyo.
Marka wallahi. Sax.
Xabaddan yaree eegay futo dhulu dhow
Sax.
iyo xabaddan yaree sirxan ee laynagu soo sirxay ee kijada yare aad u malaysa inay shimbire ku dagaalameen noo soo kamarada nagu soo duubtay, iyaga maxaad odhan lahayd?
Sax. Iyaga waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, haddaad midnimo qaran aad ka talinaysiin, waa inaad shantii Soomaaliyeed si wada jiro oo qabiil una ku jirin aad uga doodiin ood uga hadashiin ood u doodiin welibana. Balse haddaad dee sheekadoodu waxay ku kooban tahay koonfur keliya ati ku kooban tahay iyo koonfur in la kala jarjaro oo shan qaybood loo kala jarjaro. Marka waxaan odhan lahaa wallahi sheekadaasi lama qurux badnaan odhan lahaa ee midnimo qurun baa tihiin idinku, barnaamijkiinu waa midnimo qurun, midnimo quruntiina iska laqlaaqda baan odhan lahaa dee hadday wax idin tariso sirtooda way fashilantay markaa, moogta.
Iyo haye. May, waa fashiluya, laakiin maxaad kula talin lahayd markaa Soomaalida inay dhegaysanaysa midnimo qaran u haysatay inay midnimo qaran yihiin? Maxaad iyaga kula talin lahayd? Dadkaas way fashilmeene, maxaad kula talin lahayd?
Anuu Soomaali
Ila iyagu waxay u haystaan midnimo qaran bay u haystaane.
Midnimo qaran waa shantii Soomaaliyeed baan anu ka aaminsanahay. Haddii loo wada hadlayo oo si cadaalad ku jirto loo wada hadlayo oon qabiil ku jirin, taasaan midnimo qaran u aqaanaa realityga haddii laisku sheego. Laakiinse meel keliya atiyo in shan kale oo Soomaaliya oo shan oo gacan ku samaysa in laga dhex abaabulo oo la yidhaa midnimo qaran baa la wadaa, wallahi taasi dee wax soconaya suuqa ka soconaya baa.
Walaala, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal qof kalaan jaanis siinay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, dad kale jaanis soo qabo.
Aye, asalaamu calaykum.
Oo weliba waxaan kaa
Oh sorry walaala, wuu iga go'ay, waan kugu soo celinayaa.
Walaal raalli noqo, waxaan kusoo noqday waxa weeyaan inantaa boqoradda Banaadir ugu qoran tahay inay iisoo qabaan ku odhan lahaa, waa codsi aniga iga gaara.
May, waan isku teerigaray. Actually waan kuusoo qabanaya. Actually, sorry, inantii qadkeeda xumaaday iyada ma ahayn, laakiin waan kuusoo qabanaya.
Waa sax walaal,
Haye walaal, haye. Boqoradda Banaadir, walaal, farta soo taago. Farta soo taago walaalo, boqoradda Banaadir. Mar horaan ku arkayay runtii, qoraalkaaga waa i dhaafay, laakiin hadda farta soo taaga walaal. Inankaasaa iga kaa codsaday, bal aad wax noo sheegtay adiguna. Farta soo taago boqoradda Banaadir, haddii kale waan soconaya haddii aadan joogin. Farta soo taaga walaal, fadlan. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qurmis qaran oo dadku u yaqaaniin midnimo qaran. Marka boqoradda Banaadir, walaal, farta soo taago. Boqoradda Banaadir walaalo, dad kule soo qabtoon baan arkaa, laakiin kuma arkayo. Farta soo taaga fadlan haddaad maqlaysid. Okay, kuma arkayo, dad kalean kaa horeysinaya, laakiin farta soo taago. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qurmis qaran. Kusoo dhawow Waqooyi Cali oo kusoo dhawow walaalo, waan kusoo wacay, qabo. Qurmis qaran ayaynu caawa ka hadlaynaa iyo eegay fito dhulu dhow iyo xabadeere maaragtay awrka lasoo dhufaanay ee sirxan aan lagu soo sirxay annaga ay dhakhtarna geen kari waayeen. Okay, ma qabanayo inankaasi. Boqoradda fartamaad soo taagan kuma arko. Okay, Ridwaan baan soo qabanayaa. Ridwaan oo farta soo taag walaal, qoraalkaaga hore way dhaafay, farta soo taag. Farta soo taag Ridwaanow. Ridwaanow, way maqlaysaa? Farta soo taag. Okay, Yaasiin soo qaba baa tiri. Haye Yaasiin, farta soo taag. Yaasiin waa kii? Ma arkin Yaasiini. Okay, Ridwaan baan soo qabanaya, Yaasiin baan ku xijinaya. Yaasiinoo markaan ka dhigo isaga farta soo taago.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan islaamaya. Horta adigaan ku salaamaya boqoradda.
Wacalaykum asalaam, waa soo dhowow.
Boqoradda Somaliland waan ku salaamaya. Ummadan kale ay ku jirtay 224 kale waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobaan Taabsanaya.
Wacalaykum asalaam walaal. Ya.
Qodobaan taabsanaya, inta ka horeysa su-aal may qabtaa, may weydiinaysaa?
Su-aasha ugu horreysa walaalaan ku weydiinaya waxa weeyaan nimankan la baxay midnimo qaran oo anigu aan u aqaano qurmis qaran,
Sax.
waxyaabaha ay ka hadlayaan miyaa lagu tilmaami karaa qarannimo, mise waxaa lagu tilmaami karaa arrimo ku salaysan ama ku suntan qabyaalad iyo qoqob Soomaaliyeed?
Horta midnimo qaran, midnimo qaran raggan ka hadlaa, intan ka hadashoo dhan xagga xiska bay wax ka qabaan. Xagga xiska wiil iyo gabadhooduba xagga xiskay wax ka qabaan. In horta lasoo ogaado dadkan xataa reer Soomaaliya ee u jiibinaya ee sacabka u tumaya, qiiroonaya, wallaahi waa sax, wallaahi geesiyiin baa tihiin, wallaahi dhahaya. Horta waxaa loo baahan yahay inigu raggan caafimaadkooga inaad horta wareysatiin oo tiraahdii, war raggan ma caafimaad qabaan? Qof caafimaad qaba wax laga dhegeystaa, laakiin qof caafimaad qabin waxba lagama dhegeysto. Wiilashan iyo gabdhahan midnimo qaran samaystay kulligoodba waan naqaanaa, waa wada dhimir.
May gabdhaha Inaga daa, gabdha Soomaalid weeyaan, gabdhaha inaga daa, inamadaynu haysanaa, gabdhaha inaga daa walaalo.
Haye, dee tii isku soo dhex darsantaa waa dee waa raacinaynaa. Ma fahamtay? Annaga gruupkaa u malaysnaa wiila gabadhkay doonaan ha noqdaan, waayo runta umaan u sheegaynaa.
Sax.
Waa mental, dhammaantoodba mental humor serviceka ka xaadiraan oo wallaahi beenina ma sheegaye, intooduba mental humor serviceka Yurub ku yaala bay ka xaadiraan oo lacag lagu siiyaa. Waa mentalka Inay dadku garanayaan mental human service-kan ee xafiisyadan
Waa dadka maskaxiyan loo hayo, waa inaga
loo hayo wey, oo lacag lagu siiyaaba xataa, ma garan. Marka waxay soo furteen page lagu cuno ama, ma garanaysaa, group isku soo abaabulay inay wax ku cunaan, maadaama ay dee, ma garanaysaa, aan awood kale lahayn inay wax cunaan oo lacaga dadkaa kaga soo qaataan midnimo qaran iyo balaayo. Horta waxaynu odhan lahaa dadka inii ololeeya ama midnimada iniga shaqeynaya horta waa dadka.
Sax.
Nasiib darradiina dad aan mental ah baad keensateen. Saan wada ogsoonahay, Cabdimaalik markii horena iyagaa u sacabtumay, maantana iyagaa, ma garanaysaa, ka daba hadlaya.
Oo reer ka dhigay, maanta reer buu noqday.
Oo reer ka dhigay, oo reer ka dhigay.
Nin shanta Soomaaliyeed matala oo wanaagsan oo boqoroo cirka kasoo degay buu ahaa.
Sax.
Maxaa maanta reer ka dhigay? Reerku yahay shalayba soo muu ahayn?
Exactly. Haddaba mid baa jirta, Cabdimaalik aniga reer Somaliland waxaan aaminsanahay nin ka libaaxsan inuuna jirin, nin ka libaaxsan inuuna jirin. Waayo ninkaasi Somaliland qura kuma dheganayne, shantii Soomaaliyeed buu raadinayay. Markuu ogaaday in, ma garanaysaa, uu Muqdisho markuu tagay uu ogaaday in loo dhiibayo Itoobiyana, waa ka baxsaday ee tegey, ma garanaysaa, Imaaraadka. Marka warniyow, war waxaad filinkaad wadatiin iyo maskaxdiinu ismale.
Way qaraxday, way qaraxday walaalo.
Markii horena waxaad lahaydeen Cabdimaalik baad u sacabatumayseen oo waad soo dhaweynayseen. Haddana wanigaa wax ka sheegaya. Goormaad waalantihiin mise goormaad fayuudihiin?
Waa su'aal wanaagsan.
Wiilkan Boodhari su-aasha ha laii soo weydiiyo. Warniyow, waxa aad soo duubtoo dhan waan kaa war haynaa, waanan haynaa.
Laakiin adeer, mid baan kuugu darayaa.
Sax.
Boodherigaaba la qaatee, kan kale sixiran baaba kasii daranoo, laakiin boodheri baa kusoo shubta, waa fadlan igu shuba kale inagu soo sirxay innaga.
Kan
Eegey fito dhulu dhow.
Kan innaga inaga dhashay miya?
Kan innaga inaga dhashay eegey baa soo isticmaalay fito dhulu dhow. Anigu dee uma aqaan magac kale, adaa boodheri waxaanan garanay ku sheegay, laakiin fito dhulu dhow baan anigu u aqaanaa daamur dabadii.
Ha, maya, ninkan horta Somaliland ka dhashay, Cabdisalaan horta filmkiisa inay iyagu ogaadaan baa fiican. War Cabdisalaan anagu naga dhashay, Cabdisalaan dhimir buu ahaa, waa la hayey weligiiba, garanaysaa, dee nin dhimir qabaa iniga inii imaata. Annaga dadkayga foyow dhulkayga joogaan oo Somaliland ay dhex joogaan, ninna isma bedelo. Laakiin ninkan wuxuu deganaa meeshuu deganaa, cidduu ka dhashay, waxaasoo dhan waa wada haynaa. Qaybta dhimirku ahaa Yurubna qaybta dhimirku uga joogaa, ma fahan?
Made waa faraq, faraq lama metelo. Faraqana waxaa lagu yaqaanaa marba aabba cusub buu sheegtaa.
Marka waxaan nii sheegaya dhammaantiin, no dib isku raaca, maskaxdiina xisaabiya. Dadkan commentiga ee walaalnimada usoo qoraya midnimo qaran, wallaahi waad fiicantihiin, ku soco, maxay dhahaya? Warniyo inagii laftigiina maskaxdii wax ka noqonaya, maskaxdiina baad waa isduqaynaysiin sidaa raggaa isku duqeeyeen.
Dee inaad laakiin su-aal ku weydiiye, miyaan la odhan karin dadka dhegaysanaya iyaga laftigooda ayay maskaxda wax ka khaldan yihiin? Waayo sababtoo ah anigu markaan arko qof midnimo qaran metelaya oo haddana qabyaalad hadlaya, waan shakiya, waxaan odhanaya qofkan maxaa ka khaldan? Marka iyaga laftigooda dhegaysanaya ayaa bukaan socod la odhan karaa, because commonka markay ku jiraan, commonka ay qorayaan aan arkayo waa common ay isaga dadkaa ku support garaynayaan oo nacayb reer gaara ay ku taageerayaan. Marka iyaga laftigooda ayaa bukaan socda. Markaan waxaan odhan karaa waxay caddaysteen nacaybkii ay awalba qabi jireen, annagay cuqdad nagu sheegeen, laakiin cuqdada iyo halka laga beero iyo bu'duba waa iyaga, waana halkay ka dhaqaaqi laayihiin.
Ha, warniyo mid baa jirta, Anisay. Soomaalidii intaa hadday daawanaysa, waxaan leeyahay war isilnacayb baa inagu jira, isilnacayb miyaa inagu jira oo reer Somaliland ku haysatiin ood ku caydiin, mise Soomaalinimo kale aad raadinaysiin? Taa inaad isweydiisan weye. Anigu waxaan nii arkaa markaad Somaliland ku dhegantihiin id caayaysiin, waxaan nii arkaa dad isilnacayb ku jira oo caayi, ma garat? Waayo dadku haddii Soomaalidu waan isnaqaanaayo, haddii ay daacad ka tahay ama walaalnimo ka tahay ama wax kale ay ka tahay, waxay isweydiinayaan: war nin reer Somaliland maxaad ku haysatiin, maxaad ku caydiin? Su-aalaha horta markay dadku is soo weydiiyaan waa fiican, ma garanaysa, in laga jawaabo oo ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin raggii iyo dadkii iyagoo oo isilnacayb ku doodaya oo isilcayb ku doodaya oo Somaliland, an waxaan aaminsanahay Somaliland dadka kasoo horjeeda isilnacayb bay wadaan oo qabiil bay wadaan, laakiin taa lagu kala bogsoon maayo. Intaad annaga nacaayaysiin isilnacayb noo taagaysiin, annaguna inima jeclaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si walaalnimo iyo nabad iyo horumar, ma garanaysa, isilnacaybka iska daayo, si kale aan iskugu nimaadno, si kale aan iskula doodno, ma garan.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Walaalo, aad iyo aad baad umahadsantay. Wax kale ku darsanaysa may jirtaa?
Way jirtaa. Iyo waxaan leeyahay Soomaaliyey, qoomiyadda afka Soomaaliyeed iyo dowladahana la kala saaro, intaasaan ku darsanayaa.
Waayo dad bay iskaga khaldan tahay, waa runtahay. Soomaalinimada iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa wadankii Soomaalina oo shanta Soomaaliyeedba dee waa isirkooda waa Soomaali, laakiin dad baad arkaysa soo geliya kule anigu Soomaali baan ahay, oo awowgaa dhakada ka cunay markaad leedahay anigu Soomaali baan ahay, iyaan Soomaali ahayn, anigu maxaan kugula hadlayaa?
Waa kaa. Soomaali isilka, isil raaca Soomaaliga, afka Soomaaliga iyo hala kala saaraniyo dowladaha iyo xuduudaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War in maadeeryaalo hala kala saaro, yaana la isku xumaan, yaana la isdilin. War niyow runta la isku sheego oo ha la isweydiiyo maxaa reer Somaliland lagu haystaa. Bal caawa adigan su-aashaa ku furay waxaan kaaga tegayaa, waa dadka Somaliland ka soo horjeedow, isil raac baad ku caayaysaa ood ku diidan tahay mise wax kale? Su-aashaadana adi markaad isweydiiso jawaabta way ku siinaysaa. Aad baan idin salaama dhammaantiin.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Okay, inankii Yaasiin farta soo taago walaal. Yaasiin oo farta soo taago haddii aad maqlaysid. Farta soo taagta fadlan, farta soo taagta fadlan, farta soo taagta, farta soo taagta. Waad seexateen, farta soo taagta. Ciise ma ku jirtaa? Cabdirasaaq ma ku jirtaa? Farta soo taagta. Farta soo taagta. Okay, boqoradda Banaadir. Okay, boqoradda Banaadir soo farta, waan fartaad soo taagatay, waan kusoo qabanayaaye ka jawaab walaalo. Okay, boqoradda Banaadir ma qabanaysa walaalo, telefoonkaagu dhacaya, marka waan kaa gudbayaa. Kama jawaabaysid malaha, mashquul baad noqotay. Okay. Eegay fito dhulu dhow ayaynu caawa ka hadlaynaa iyo qurmis qaran qabta. Cabdirasaaq Axmed waan ku soo wacay, ma qabanaysid. Haddii aydan diyaar u ahayn in laydin soo qabto, farta ha soo taaganina fadlan. Axmed Mawliid baan soo qabanayaa. Axmed Mawliid oo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran.
Walaal waan fiicanaya, soo dhawow. May maqlaysaa walaal?
Ku maqlayay, dibaddan yar baxay ay.
Okay.
Caawa barnaamij baad haysaa, imkaan barnaamijkaagan soo galay, bal waxay iga taataaba barnaamijyadaadan caawa. Waxaad ka hadlaysaa?
Walaal, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan astaanta midnimo qaran. Maxaad adigu u taqaanaa? Anigu waxbaan u aqaanaa. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon isagoo nin reer Somaliland oo shalay toole Soomaaliya oo dhan ammaanaysay, muxuu maanta uu eedlaawo u noqday? Maxaa maanta loo caayay? Muxuu maanta nin reerood u noqday? Taas waa su-aasha labaad.
Haye.
Waxaan kaloose kuugu darayaa inama yaryaroo jira isku sheega midnimo qaran oo anigu aan u aqaano qurmis qaran.
Waaran.
Oo macnihii Qofku markuu dee midnimo qaran isku sheegaya waa inay waxyaaba badan ka reeban yihiin, laakiin iyaga arrintooduba waxay ku salaysantaho ku suntan tahay isirnacayb iyo qabiil khaas ahoo ay caayayaan dadka dhegaysanayaan la sii yaabay, laakiin ku soco marka.
Waa run. Haddaba saayey walaal, horta su-aalahana kaaga jawaabay waxa weeyaan, horta shanta Soomaaliyeed adduunka meel shanta Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen lama hayo. Ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku nool ayaa lagaga jeediyaa siyaasadda, ma garatay?
Sax.
Shan Soomaaliyeed maxaa laga sheekeynaya? Soomaaliya dhulkeedii caadiga ahayd TNFD maaha.
Ha.
Yacni TNFD maaha, Soomaaliyada caadiga inteedii caadiga ahayd Kenya imka baddii goosatay. Hadalkaygu muu go'aya?
May, caadi
Ma maqlaya?
Waan ku maqlaya walaal, haa. Asxaabta ma maqlaysaa inaan ka hadlaya?
Yani Soomaaliyada caadiga ahayd ma lay maqlayaa?
Sug, iyagaan weydiinayaa. Soo qor haddaad maqlaysaan inanka. Ma maqlaysaan inanka hadlaya?
Halo?
Waan ku maqlaya, anigu caadi baan kuu maqlayaa.
Waa lay maqlaya, iska daad, dhegeyso.
Okay.
Soomaaliyada caadiga walaal ee koonfurta ya yani dhulkeedii caadiga ahayd maaha intii Kenya goosatay, intii caadiga ahayd. Kenya waxay qaadatay dhul kaley qaadatay, baddii bay qaadatay, haddaba in kale. Ya inanka yar ee intuu Yurub tegey ee xabaglaha ee khamriga ku caba Yurub ee dowladda Farmaajo ay lacag soo siiso si uu bulshada uga caayo, yani wixii siyaasadooda ogol maaha dadka kale u caayo, ee cidduu doono caayo, dadkii ka qaalisanaayo ummadda islaamka ee masaakiinta wax u tirayey u aflagaadaynaya ee xitaa Ilaahay kaga xishoonayn, ma garatay?
Sax.
U aflagaadaynaya inay dadkaasi maxay uga hadli waayeen Kenya dhulkan ay qaadatay, ma garatay? Ilaan waa dhul Soomaaliyeed weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad, dad Soomaaliyada ku nool yihiin.
Midnimo qaranna walaal wax adduunka jirta waa dad lagu lugoynay, dad hurda ayay uga sheekeynayaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Midnimo qaranna walaal waxa la isku hor jiray shan dowladood oo ah Jabuuti, NFD, Jigjiga, Hargeysa iyo Muqdisho. Shantaas Soomaaliyeed iyagu waxay ka yihiin waa xabad qura, okay? Anigu marka haddaba anuu xabad baan ka haya haddaan hayo Somaliland, anuu maxaan shanta Soomaaliyeed u raadin waayey ee isaga dusha ka saaray? Tiisii baabu hagaajin kari lahay. Anigoo 30 sano hagaajistay tayadii ayaan raadinayn. Anuu 30 sanaa nabad haysta oon dowlad dhistay oon kala dambeyn samaystay, isaguna tiisii buuna 30 sano dhisan, markaasuu shan Soomaaliyeed raadinaya. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kala ku daraa, ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed ayay intay yani lacag soo qaataan oo dowladda waxaa laigu yidhi labadoodaba, midna waxaa laigu yidhi Faransiisku joogaa, midna wuxuu joogaa Sweden. Marka ninku haddaad aragto nin aabihii caayaya, faamiligiisa caayaya, waa wicil weeyaan, waa garac weeyaan. Ninka hadduu reerkooda caayo, waayo ninka maanta hadduu aabihii caayo ama reerku ka dhashay caayo, muna garacayn ka kaloo ammaanaya muxuu soo Ya.
Dee walaal waaba runoo. Hadda anigu maanta haddaan odaygayga kuu caayo oon carruurtayda kuu caayo, adiga xaggaan ku geen karaa? Ila waa su'aale dadku waa inay maskaxdooda ka
Wallahi ana ninka wallahi ana waxaan leeyahay, wallahi waxaan leeyahay ninkaasi nasab maaha, nin xalaal lagu dhalay maaha. Waayo hadduu aabihii muxuu ku caayayaa? Ilan hadduu family buu wuxuu yidhahdaa anu habar jeclaanahay, soo maa? Ya. Habar jeclaa hadduu yahay, ilan habar jecel waa aabihii, soo maa? Ya. Okay, ninka reerkiisii caayay iyuu kaloo wanaag u wadaa, markaasaa Soomaali isu keenaya. Marka aabihii buu la heshiin waayey, cidda kaluu la heshiinaya waayo hooyadaa waalida ka was.
Aad iyo aad.
Haye, dhegeyso.
Exactly.
Waxaan kalena u sheegayaa yacni wuxuu ka hadlaa kabuudhariga caashaqa la yidhaahdo, wuxuu iska dhigaa nin abwaana, ma garatay? Intuu heesto saharata dhegeyso horta dee.
Waar dee waar heedha inaad war Magacaan kuu saxo.
Foos waxaa la yidhaha Foosiyagaabo.
Waan ogahay, laakiin anigu adigu Foosiye Gaabaad u taqaana, laakiin anigu waxaan u aqaanaa eegay fito dhulu dhow.
Anna mid kale ninka halkan eeg fadhiya wuxuu leeyahay jiir bararay baan aqaanaa.
Jiir bararay.
Ya, dooli bararay.
Laakiin de waxaa kasii daran isaga kan yare fadlan igu shubo ee inaga laynagu soo sarxay aad u malaysid.
Jiir bararay baa la dhahaa ninka, jiir bararay baa la dhahaa, jiir bararay baa la dhahaa. Siduu u naaxay maad arag, waxaanu lahayn buu cunay, ma garatay? Buu yani jiir jiir buu ekaaday ba, inuu xaaraan cunay wejigiisaad ka garataa, ma garanaysaa?
Dee waa barbar xaaraan.
Ya.
Waa barbar xaaraan.
Dhegeyso horta, aniga waxaan ka helaa mataqaanaa, dhegeyso, waxaan ka helaa mataqaanaa markuu leeyahay gabayada iskaga tirinayo, wuxuu horta dad Dad wuxuu la gaadhaa halkan Soomaaliya ku nool oo Muqdisho af Soomaaliga aana si fiican oo aqoon run baa fiicanay ayuu isaga dhigay abwaan intuu heestii Saalax Axmed, heestii Magool, heestii Khadra Daahir intuu soo qaato, kolba erey yar ka soo qaato oo ayuu sidii yani gabayga kale u tiriyaa. Markaasuu yidhahdaa, "Anaa gabaygaa tiriyey, abwaan baa la yidhahdaa." Markaasuu ugu faanaa, markaas, "Allah, abwaankeenna, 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 Allaha noo daayo," markaasay yidhahdaan.
Eegay fito dhilu dhow haye.
Wallaahi inaanu midh abwaan ahayn, inaanu midh garanayn, inaanu midh suugaana ma yaqaano. Waa inan yar oo lacagtii markii la siiyey ummaddii Ilaahay caaya. Bal Cabdimaalik Muuse Coldoon bal maxaa u geeyey? Siyaasad baabuu ka hadlayaaye, maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon geeyey? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale.
De laakiin Adeer, waxay Taasi kuu cadaynaysaa, eeg, aan kaa dhex galo walaadaa kuwa tayga raalli ahow.
Dhegeyso.
Taas waxay kuu cadaynaysaa qof midnimo qaran sheeganaya oo haddana qabyaaladaysan oo haddana qof Soomaali oo shanta Soomaali oo dhan wax u taray raba inuu karaamada ka qaado. Laakiin waxaanu leenahay karaamada saa Cabdimaalik Coldoon Ilaahay baa karaamada u dhaliyey.
Karaamo kama qaadi karo. Horta midda ku sheegaya walaal, inan yar horta dhegeyso. I dhegeyso may horta dhegeyso, midda ku sheegay horta waad saxsan tahay. Horta Ilaahay baa qofka karaamada siiya, Ilaahu mana kana qaada. Saa ma taqaanaa? Inan yar oo Sweden xaalkiisa cuno walaal, oo khamriga caba, oo xashiishada caba, oo bilaa isagii Yurub tegey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Muxuu midnimo isku keenaya? Bal Sweden buu joogaa, midnimada xuu ka raadinaya? Nin Sweden jooga oo qaxootiya see midnimo raadinaya? Ninka midnimo raadinaya waa inta Kenya la dagaalamaa oo NLF noqdaa oo Soomaali yani at least waa inuu ninku askari noqdaa waddankiisa yani joogaa. Yurub buu joogaa, caydh buu qaataa, geeridii nebiga ma oga, Nebi Maxamed inuu nool yuu haystaa, bal isaga waxba ogba, ma garatay? Calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay?
Alayhi salaatu wasalaam. Marka damiina la yaab ahayn isagoon Soomaali weligiiba wax tarin oo dollar uu leeyahay inuu Soomaali wax tarin in shanta Soomaalida wax taray inuu afka ku taago isagoo qajacqaniis ah.
Marka inuu Cabdima Wallahi kaasi u dhaafay waxaa sheegaysa walaal, wallahi kaa inkaar baa ku dhacday. Waayo Cabdimaalik Muuse Coldoon imise masaakiin ah imiga bishan qura half million dollar buu geeyey Muqdisho dadkii qaraxii ku dhintay. Bal isagu xaguu bal $100 iyo diray bal kaasi markaasuu ku leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku leeyahay
Dee inaad taas miyayna kuu cadaynaysa Soomaalidu inayna abaal lahayn? Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkan dhegaysanaya ee shalay u sacabinaya ee shalay wanaagiisa iyo dadka Soomaalida wuxuu u taray shanta Soomaaliyeedba ogaa ee maanta dhegaysanaya caydiisa ku sacab miyayna ahayn maanta iyagu kuwii ka qaban lahaa Odhan lahaa war ninkan ya.
May walaal, Soomaaliya waxaa ku nool Soomaaliya waxaa ku nool horta dad masaakiina ku nool. Maxaa tiri? Hadalka igu soo celi.
May, waxaan ku idhi dadka maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon ninkan yaree nacaska ah ee kasoo sheekaynaya Facebooka een weligii Soomaali wax tarin markay ugu sacabinayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo noloshiisaba kasoo shaqaynaya shanta Soomaaliyeed inuu wax taro iyo dadka maatada ah uu wax tarayay, inay maanta kuwa dhegaystayaashu inay ka qabtaan oo ku yahan war Cabdimaalig Muuse Coldoon ha caayin oo Soomaali oo dhan buu wuxuu qabanayay, miyayna ahayn? Laakiin way dhegaysanayaan because iyaga
Dadka waxaa ku badan dadka waxaa ku badan anaa kuu sheegaya walaal, horta dadka wax kuma mataqaanaa ya, dadka waxaa ku badan yani dadka bilaa aqoonta ah, ma garatay? Ya, waayo yani haddii dadkii horta yani dadkii Muqdisho ku noolaa, dadka yani meelahan kale Soomaaliyada koonfurta la yidhaahdo, marka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon Soomaali yidhaahdo, yani waxay u haystaan yani inay Muqdisho tahay shantii Soomaali. Iyagu Muqdisho shanta Soomaaliyeed waxay haystaan Muqdisho.
Sax.
Ma garatay? Marka iyagu kii ka hor yimaado waxay leeyihiin marka yani Somaliland soo raaca, yani waxay isleeyihiin Somaliland way ka dheeraysay, Somaliland nabad bay samaysteen, yani wadada Somaliland la tartamayo iska dhigayaan, mana gaadhayaan. Way gaadhi kartaa. Inaguna ducaynayna Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay barwaaqo ha siiyo, waa walaalaheen. Waayo Somaliland horta waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay waxa xaasidka u badi, waayo qofka hadduu bilaa xaasid noqdo qof jira ma aha. Waa inaad xaasid yeelataa, Xaasid fara badan markaad yeelato yani khayrkaa ku siyaadaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay na soo xaasida, annaguna hawadana sii maraynaa, ma garanaysaa ya?
Exactly.
Anigu intana xaasidaysaan waan idiin soo ducaynaynaa.
Dee waaba
Waxaan leenahay Ilaahay nabad haydi siiyo, barwaaqo haydi siiyo, nabadda Ilaahay ha idiin siyaadiyo, oo qaraxyadan Ilaahay ha idinka qabto, ma garateen? Idinkuna na soo xaasido, waddada noogu soo xaaraa ku dhece, waana ka tallaabsanaynaa.
Dee maya, wax maguu sheegan, waxaan idhaa Somaliland meesha Barakaysantahay waxa weeyaan, eeg, mid baan kuu sheegaya, Somaliland meesha ka barakaysantahay kuu sheegaya.
Ma garatay?
Anigu waxaan idhahaa nin tegoo tallaabsaday oo tawxiidka loo maray, ilan maxaa dhahay, calankeena tawxiid baa ku qoran.
Waaran.
Nin tegoo tallaabsaday oo tawxiidka loo maray mana turunturoodo mana tacab khasaare Somaliland Sida
May horta su-aal baa ku weydiinaya, eeg maanta, eeg, su-aal baa ku weydiinaya. Ilaahay baa su-aal baa ku weydiinaya adeer. Ya maanta videoga inamadaa yaryar waan daawanayay. Ya horta Soomaalinimadu waxa weeyaan waa wax loo dhasho somaa ya.
Haddii midnimadii Soomaaliyeed laga noqday, qofka madiintu ka baxay kama bixin dee, soo ma? Somaliland haddii dowladoodii goosatay, Etoobiya wasataa goosatay, maaha kalarka shanaad, ma garatay? Marka yacni Cabdimaalik Muuse Coldoon isagu waa nin walaal samafalaa, waa nin ummadda islaamkaa gargaara. Bal ninkaa bal maxay ku haystaan inamada yar ilkolle? Horta ay waxba kagama qaadi karaan. Waa nin ka horeeya, isku magac ma taagna. Waxaa lagu soo aaminaa $1 milyan, $500,000 baa lagu soo aaminaa. Dar Ilaahay baana lagu soo aaminaa, ma garatay? Iyaga haddaba wax ku aamino, waxay u dhiibanayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon isagu maskaxdiisa ku hadlaa, fikirkiisa ku hadlaa, fikir qof kale leeyahay kuma hadlo, ma garatay? Marka inama yar iyo kaa kale isagu la leeyahay gentlemanna, ninkaa janan ogaa maanta ku yidhi gafuur gafuur lo'aad baa lagu dhahay buu yidhi, gafuur lo'aad.
Futa anigu futa dhulu dhow baan u aqaanaa eegey, futa dhulu dhow. Walaal, eegey horta waa maxay? Af Soomaaliga xagee lagaga hadlaa? Waxaa eegey waa xay, maxay taxaasi?
Eyga niyo khandi baan isidhi, Oromo weeyaan, maaha kaas Soomaali, Oromo weeyaan. Oromo annaga noo sheeganaysa shan Soomaaliyeed. Adeer, calanka Soomaaliyeed ninkii u horreeyey u gebiyey anuu ahaa, ma garatay? Shanta Soomaaliyeed ninkii horreeyey isku keenay anuu ahaa. Iminkana anaa banaanka ka taagan. Waqooyi oo dhan baa go'ay, dadka waqooyi oo dhan way go'een, dowladnimay samaysanayaan, ma garatay? Bal maxay kalarka shanaad uga hadli waayeen? Shan Soomaali, midnimo Soomaaliyeed baa la raadinaya. Kalarka shanaad way halkee? Bal ii sheeg.
Waa Etoobiya haysata.
Okay, Qalbi Dhagax yuu ahaa?
Nin muwaadin Soomaaliyeed.
Ya muxuu?
Dee Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, waxaana gacanta loo geliyay cadow shisheeya oon Soomaali ahayn.
Muxuu dagaalamayay ya?
Dee midnimo Soomaaliyeed buu u dagaalamay.
Maxaa tidhi?
Soomaalinimo u dagaalamayay, midnimo Soomaaliyeed, Soomaalinimo.
Xaguu joogaa maanta?
ayuu Dagaalamayay.
Xaguu joogaa maanta? Xaguu joogaa?
Dee god hoostii Etoobiya haysatay, inuu dhintay inuu nool yahay yaa og?
Okay.
Adigu ii sheeg, aan kuu sheegay.
Xaggan haddaba markaa inamada yaryarna haddaba daad baa hoos maraya, biyo hoos maraya, isma ogaa in ay dadku arkayaan dadkan la dhiibayo ee Soomaalida ee Etoobiya dhulkii Soomaalida u dagaalamayay ayaa annaga nagu leeyihin midnimada Soomaaliyeed. Marka ayay u sheekeynayaan, markaa dadkan ay u sheekeynayaan ma bilaa caqliba, ma xoolay oo haystaan, ma digaagado meelahan cunto iska cunaya oo haystaan, ma ay meelahan cararaysa dadkan oo haystaan, ay waxay doonaan uga sheekeynayaan miya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ilaan run baa laga sheegaa, soo maa? Ya.
Maya, way qariyeen.
Haddii Haddaanad xaqiiqada ku noolaan, gurigaa waxba kuma hagaagayaan. Soomaaliya xaqiiqada kuma noolaan, xaqiiqada yani been bay isku sheegayaan, iyadii toodiiba dayacan. Markaasay shan Soomaaliyeed ka sheekeynayaan. War tiina hagaajista. Adduunyadii intaad shan Soomaaliyeed ka sheekeynayseen ayuu nin walba meeshiisa dhistay, dowlad la samaystay, waa la idin dhaafay, ma garateen? Marka waxaan leenahay niyo in adeer Ilaahay nabad ha idin siiyo, ha Ilaahay ha idin garab galo, annagoo idiin soo ducaynaynaa ee laakiin ha ku mashquulino waxaan shaqadiin hayn. Muqdisho iyo koonfurta iska dhista, madaxweyneyaasha idin imaada, qabyaaladda ka daaya, buuqa ka daaya, oo waddada toosa ku dhaca, oo xasadkan iyo munaafaqadana nagala taga. Dadkaa kale in adeer soo qabo.
Exactly. Haye, asalaamu calaykum, waad mahadsantahay walaalo.
Aye, in adeer wax kale maad weydiinaysaa?
May walaalo, may walaalo.
Barnaamijkaaga wallahi waa barnaamij fiican dee, insha Allah waan la haysanaaba niyo. Imika xalayna baan daawanayay, maantana waan daawanayay, waa barnaamij fiican dee. Annaguna wixii aanu dadka aqoon dheernahay, dadkan maskaxda yani beenta loo sheegayo, waxaanu aqoon dheernahay waan u sheegaynaa, ma garatay? Dadka reer Muqdisho aanu walaalaha nahay waxaanu cilmi dheernahay waan u faa'iideynaynaa, iyagana soo qaba dee. Dad fara badan baa ku jira, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka kaa soo qaban.
May walaalo, waad mahadsantahay.
Ku yar baa ku jira, soo qaban.
Ya.
Laakiin ku yar baa ku jiro iga soo caayay, kaa yar iga daa. Yaasiin yaxba qoran iga soo caayay, halkaas iga soo caayay.
May, waan la socdaa. Haye walaalo, waad mahadsantahay.
Ayo ayo.
Hay. Farta soo taagta, farta soo taagta. Waxaynu ka hadlaynaa caawa, sidaad ula socotaan, qurmis qaran nimanka isula baxay ee laakiin shaarka midnimo qaran soo qaatay ee inanka la yaaho eegay futo dhiru dhow iyo kan sirxan ee awrka dhufaanan ah eena lagu soo sirxay. Fadlan igu shubo, fadlan igu shubo. War dee farta soo taaga, maxaa idinku dhacay? Farta soo taaga, farta soo taaga.
Hooda qabo. Hooday qabo, waan kusoo wacay, qabo. Hooda way qaban weyday. Farta soo taaga, yaa kale? Farta soo taaga. Dad baa wicitaan igu soo waalay, iga raalli ahaada. Okay, Waqooyi Cali oo qabo. Farta soo taaga. Caawa waxaanu ka hadlaynaa qurmis qarani. Asalaamu calaykum.
Hello.
May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum walaalo, iwar Anisa.
Wacalaykum asalaam. Dee qubtiya qacda naga jooji horta.
Waan fiicanay walaalay, ma fiicanta walaalo?
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Waad la socotaan u malaynaya programka.
Haa, programka waan la haystaa, ma garata.
Haye, nimankaa qurmis qaran
Nimankaa horta waxaan leeyahay walaalkan Cabdimaalig Ilaahay baa inoo soo hadeeyey, markii hore naga lumay moogta.
Waa laynaga sirxay, maasha Allah.
Ninkaa kalead sheegaysaa dee wax laga soo qaado male, ma garatay? Dhuuso gubatay baa la yidhaa, ma garatay?
Dee walaal, waa farakh, marba reer buu sheeganayaa. Dadkuu sheeganaya iyo dadkuu yahay labadaba wuu ceebeeyey. Waa faraq, miyuuna matelaa?
Marka waxa weeye dadkaasi nama matalaan innaga, wax danteena maaha, wadad yar oo iska hadlaya dawaqsan. Waxa weeye dadkooda maalin walba meelaha askarta loo dhiibaya, xabashida loo dhiibaya, Kenyaatiga loo dhiibaya, dulman ayagii ayay ka hadli lahaayeen, ma garata? Marka waxaan leeyahay waxba ku talax tegi mayne, Ilaahay ha soo hadeeyey nimanka, ma garata?
Su-aal kale walaal rabo inaan ku weydiiyo. Markaad maqashid kelmadda midnimo qaran, maxay macnaheedu, maxay adiga kuu sheegaysaa? Maxaad midnimo qaran ka dhex arki kartaa? Astaanta midnimo qaran waa maxay? Maxaa lagu yaqaanaa qof midnimo qaran raadinaya ama u hadlaya?
Horta kolley midnimo qaran waxa la yidhaha inaanay meesha olin bay ila tahay. Waxaa la odhan jiray berigii hore shanta Soomaaliyeed baa midnimo qaran la odhan jiray, ayaa laysku odhan jiray marka laysku geeyo. Maanta de waxa weeyaan midnimo qaranta way luntay oo dowlado badan baa laynaga xaday, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan maanta taasi ma taalle, waxa weeye dad riyoonayo una dad wax looga sheekeeyey oo de waxa weeyaan aabahay baa waxaa ahaan jiray iyo aabahay baa geel lahaa iyo dad waxaa ka sheekeeyin soo mad maqli jiray.
Haa.
Ana waxaan aaminsanay dee waa riyun bay ku jiraan, Ilaahay ka saar walaal.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay, khayr badan baan kuu rajeynaya.
Waayo walaalo, aad baan kuu salaamayaa, asxaabta dhammaanteedna waan wada salaamayaa, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Alaykum.
Mawliid gacanta soo taag, Galeydhow gacanta soo taag, Maxamed Muuse gacanta soo taag. Walaalo, gacanta soo taaga, gacanta soo taaga. Qurmis qaran baynu maanta ka sheekeynaynaa, gacanta soo taaga. Waxaan soo qabanayaa Maxamed Muuse. Maxamed Muuse walaal, gacanta soo taag. Qurmis qaran iyo eegay fito dhulu dhow iyo xabadda yara sirxan ayaan caawa rabaa inaan ka hadlo.
Walaal Anisa, aad baan kuu salaamayaa.
Walaal qaali, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Maasha Allah, wallahi aad baan u fiicnahay, alxamdulilah. Maxaa haysaan?
Walaal qaali, waxaan ka hadlayay dadkan midnimo qaran titleka ah soo qaatay, laakiin qurmis qaranka ah ee qabyaaladda ku tarax tegay, ee waxaan ku leeyahay reer nacaybka iyo ciqdiga iyo xaasidnimada iyo Inay reer khaasa ay necab yihiin soo cadaystay ee fashiluuga ee fashilaada taagan iyo xabadan marna inaga ah marna reeraha kala sheegata ee labada reer kay sheegato iyo kii ay tahayba ceebaysay. Master Eegey kan yidhaaha Eegey oo anigu aanu qaano futo dhulu dhow uu fadlan igu shuba ku yidhi.
Sax.
Su-aasha labaad waxa weeye ina Cabdimaalig Muuse Coldoon shalay dee reer Somaliland buu ahaa, maantana waa reer Somaliland, hase yeeshe ee shalay toole adduun oo dhan baa fitada u ruxayay. Maxaa maanta inan reerood iyo inan qabiil ka dhigay oo maanta dhacay oo maanta loo caayay? Maxaa maanta inan qabiil ka dhigay?
Runtii haddaa ku horeeyo taa Cabdimaalik, Cabdimaalik waa xasuustaa shalay toole markii uu Xamar tegey soo noqday la xidhay. Runtii wixii xidhay shacabkiisay ahaayeen, wixii xidhay madaxweynihiisu ahaa, wixii xidhayna ummaddiisay ahayd. Qadaadweyntu meelahanay ka qaylinayeen Cabdimaalik Coldoon firi calashaan waxa weeye ummadda waa la dhibayaa, waa caynkaasay u hadlayeen. Cabdimaalik Muuse mar allaale markuu Somaliland erey kasoo horjeeda uu yidhaaho, qadaadweyntu runtii dhulka isla dhacdaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon hal erey oo uu daraadka soo dhigay digayay qadaadweyntiyo wada ordaysa caynkan walaaltinimo annagaa ku soo deynay, Ismaaciil Cumar Dheele Farmaajo la soo hadlay, caynkan caynkan. Runtii waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa kama taliyo, Somalilandna kama taliyo, Xarmaajana kama taliyo. Midnimo qaran markaad maqlana anugu midnimo qarax baan xasuustaa. Dawadageedo 700 oo qof baa waxa weeye calooshoodii iyo midhciroodii Xamar dhex taal. Marka midnimo qarax waxaan leenahay faraha nagala ba oo hadduu leedamkee leeyahay midhcirihiina iyo caloolihiina kala rogrogtaan leenahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin reer Somaliland, marnaba kamuu soo horjeesan qarannimada Somaliland, se waxyaalo kaluu dhaliilayo oo uu shaydaan tusay wixiina insha Allahu tacaala waa ay ka dhex baxeen reer Somaliland. Maanta waa mid cadowgeedana way taqaanaa runtii. Marka waxaan leenahay midnimo qarxay faraha nagala baxa.
Aad iyo aad, billah caleyk.
Halkaana laangaabkii baan ka arkaa Deeq Geesood, aad baan u salaamayaa maangaabkaana. War waxaan leeyahay reer Somaliland way tashatay, hadduu leedamkeed le xuduudahooda way xidhanaysaa, amba sabaayo soo shiisha amba waxa weeye riya soo qalqala. Reer Somaliland hore u soconayaan, dib loo soo noqon maayo.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan dee waynu tagno, waynu tallaabsanay, laakiin anigu waxaan fahmi waayey reer Soomaaliya hadday xaasinimada iska dayn lahaayeen ay Somaliland u qabaan iyo weliba qabiil khaas ah ee reer Soomaaliya, waxaan u malaynaya inay waxu hagaagi lahaayeen, laakiin ciqdiga iyo xumaanta iyo nacaybka ay u qabaan reer Somaliland waa waxa ay ka dhaqaaqi laayihiin, waa halkay libinta ka waayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa inay inagana xaasinimada naga dhaafaan, iyagana Ilaahay libin usoo hooyo, ila inagu cadow ma nihin walaalo, ma xumaantooda ma jeclini.
Garta.
Aad baad ugu mashquushay, maxaa la dhahaa qoraalka dad baa halkan maaragtay oo kula socdaa ku
Mid inan baan arkaa, haa, si wacan bay i cayday. Se waxaan kusoo goynayaa muruweyda hooyadaa was bay tiri. Hooyada walaal, hooyaday cidna nina hooyadii kuma noqdee, way macaan tahay baashu iyo xaggaagaan soo aadayaa baan leeyahay.
Kadaa kadaa, waa inana inaad bilaa caley kadaa iyo waxaan ku
Waaya walaal, qalbi adiga.
Khayr baan ku rajinaya walaalo.
Aya walaal.
Farta soo taagta ayaan soo qabtaa. Farta soo taagta. Farta soo taagta waa caawa iyo Allahu akbar. Maxaa ri kastaba iska hadash. Anyway, farta soo taagta qofkii raba inuu hadlow. Farta soo taaga baan idinku idhi. Aniga iyo eegey fito dhulu dhow iyo awrka dhufaanan baa caawa halkan isku haysana. Awrka dhufaanan iyo maxaa dha fito dhulu dhow. Walaal videoga fadlan ku sheer gareeya oo ku taag gareeya. Waxaan rabaa inay berito hore kolley xilligan way hurdaano, waxa weeyaan way sakhradii bay la gataatay dhaceene.
Inay beri ku waaberiisaan iyagoo hangover baan rabaaye. War waxaan idinka codsanayaa kulligiin, Cabdimaalig Muuse Coldoon 1000 jeer annagaa ku jecel, halkaa igu soo wada qora fadlan. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Maxay iska caytameen? Iska caytama. Asxaabta, waxaan idin leeyahay xilli dambe runtii noqotay, waan kasii dhacayaa. Marka qof iyo laba un baan jaanis siin karaa. Marka qofkii raba inaan soo qabtow, farta soo taag. Axmed Cabdilaahi ma soo qabanaya, ma soo qabanaya. Maxaa dhahay? Waan kula socdaa guuladow. Farta soo taaga. Dad caqligoodu saliim yahay oo maskaxdoodu shaqaynayso ayaan u baahanay. Uma baahni anigu niiclayaasha halkan wax kusoo xarxariiqaya aad u malaysid, maad aragtay inay meesha u maleeyeen bariis lagu qaybinaya. Meesha dad caadiya baa isla hadlaya, dad xanuunsanaya meesha loogama baahnaa. Marka inta bukaan socodkay waxaan kuleeyahay, adiga waxaan kugu ogahay xagga qoraalka iyo xagga bukaan socodka ayaan kugu ogahay. Hablihii meeye? Hablihii farta soo taagta. Inamuun baa soo qabanaya. Balan cadaaladda ka eegay. Hablahow farta soo taagta, hablahow farta soo taagta. Hablihii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay hablihii? Farta soo taagta dee. Hablow farta soo taagta dee. Meel la isku ciyaaraya meesha. Okay, Aminow, inankaas ma arkin aada leedahay fartaas soo qabo. Aawe magaciisa inankaas fartaas soo taagto? Ma arkee. Asxaabta, waxaan u malaynayaa intii ugu muhiimsanayd waynu ka hadalnay, waynu isla fahanay midnimo qaran inay tahay qurmis qaran. Ina Muuse Caldoonna shalayna anagu ahaa, maantana waa annaga. 1000 jeer annagaa jecel, annagaa soo dhaweyneyna. Shalay toole shanta Soomaaliyeed ayuu wuxuu wada qabanayay, qofna qof kamuu xigsanay, laakiin maanta inan reerood buu noqday iyo inan qabiil. Dee qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey. Cabdihindi oo qabo, bal wax noo sheeg. Okay, ma qabanaysid saaxiib, waan kaa gudbay.
Hello. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Eer walaal.
Soo dhawow.
Waa dhawaa barnaamijka ka daba geey horta, hadda dhawaan soo galay.
Haddii aadan la kaama dabageyn kara sagaama. Had wixii aan la socon, aan sheekada fahansanaynow, anigay soo qaba, ha iisoo qorin. Haddaad arrinta fahansan tahay markaa soo qor. Inta ka horeysa Soomaalidu layaab bay leeyihiin, soo qaboon bay iskaga kaa soo qoranayaan. Deeq geesadow, adigu dee niicidaad ka adag tahay, niic ayaad ka adag tahay iyo inaad reer caydid. Dibjir fooqal dibjir, gaadhigaad dhex deganta markaad rabta inaad dad caydid. Guriga ka soo hadal horta marka ugu horeyso. Sawir adiga waxaa isku mid a kii maaragtay sariirta yare loo xilli qiiqanaysa dadka ugu qabanayay sawirka iyo kijada yareed u malaysid Inay shimbire ku dagaalameen. Adiga isagaas ku nooca gaari baad dhex degantoo dadka ka soo cayda. War bal guri soo fadhiisa, markaa soo caytan xataa dib jir. Yaan soo qabtaayo diyaar ah. Saarakiin ma kusoo qabtaa? Guuleeda walaalo Axmed Cabdilaahi waxa weeyaan wuu soo yara kabaday, iska hadlo, soo yara kabaday walaalo. Ka dhicuu soo cabi caawa, wuu soo dhergay. Okay, qofkii ugu dambeeyaan jaaniska siinaya, farta soo taaga, ama nin haado ama naag ha ahaado, farta soo taaga. Qofkii ugu dambeeyaan soo qabanaya, waan ka dhacaya, waa xilli dambe eh. Kolley arrinta waynu isla fahnay. Nimankii Midnimo Qaran isla baxay, shaarka Midnimo Qaran soo qaadan jiray, inay fashil noqdeen. Fashiluu. Fashiluu. Dee Cabdihindiyow, isoo qabadaasun baad soo qoraysaa, laakiin ma qabanaysa markaan kusoo aan ma qabanaysa markaan saa kusoo qabo. Bal qabo oo wax khayr qaba noo sheeg, wax dadka maaragtay, bal dadka wax fahansii oo wax macquula nagula hadal. Qabo. Okay, ma qabanayo isaguna. Anyway, asxaabta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, xilli wanaagsan baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Dee waynu isla fahnaan umalaya Midnimo Qaran inay noqotay qurun qaran oo maxaa la dhahaye, ninkaas fito dhulu dhow eegay uu meesha ka hadlo iyo kan yare uu dawada kusoo duro suuxisada. Inaad inanka dhakhtar ugee baan kuleeyahay, ma fahanti? Marka habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin, khayr baa idiin rajeynayaa. Ama soo caytan ama soo niicile, waa weligaaba. Asalaamu calaykum. Ha biqlayso.